Xubnaha sharafta badan ee ka soo qayb galay xafladdan aanu ku wareejinayno qalabka caafimaad ee ay soo dhiibeen ee ugu soo tabaruceen muxsiniinta Kalcas oo ka tirsan deegaamadan, qalabkaasoo ay ugu tala galeen inuu wax badan ka taro xaaladda caafimaad ee deegaamada. Ugu horrayn waxaynu ugu ducaynaynaa in Ilaahay hamigooda iyo waxqabadka ay qabanaya Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro. Ururkanu maaha wixii koowaad ee uu qabto deegaamadiisa. Maanta xanaanadan aynu joogno ee aynu ku wareejinayno qalabka, wax badan oo hore ay ka qabteen, sida qolaalkaa ay inagu soo jeeday ee loogu talagalay umulisooyinka, Qorlugudoo kale, iskuulka sare oo xidhmay oo halku gaadhay aynu ognahay oo maanta shaqaynaya, waxa iyagaa u sababa. Ilaa abaarihii waa urur shaqaynayey. Ururkaas waa ururka la magac baxay Muxsiniinta Kalcas. Ururkaas ma aha dadkii inoogu hantida roonaa, laakiin waxaan odhan karaa waa xubno ka mida dadka inoogu daacadsan. Iyaga waynuu ducaynaa, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro. Waxaana ugu waxqabadkaas ugu koowa oo qalabkaas soo gudbintiisa hawl libaaxle ka qaatay Aamino Nuur iyo inaan meel kala shaqeeyo dhakhtar oo aan deegaankayn ahayn, laakiin hawsha wax weyn ka qabtay, iyo ninka la yidhaaho Xiis Axmed oo isaguna ma garanaysaa dekedda hawl muhiima ka soo qabtay. Odayaashan matalan aniga oo Faarax Qanciya ah, Cali Dhimbiil, Cabdiraxmaan Mukhtaar, dhakhaatiirta, labadii dhakhtar ee shalay nala rogayay alaabtee nala kala waxeeyey, waa kuwaasoo weli way nala socdaan, hawl deegaanka u dhashay. Waxaanan ku talagalay inay ilaa Coodanle nala socdaan oo alaabta wareejinteeda iyo dee tiltilmaamteeda ay nagala qayb qaataan. Intaas waa intaa ururka, intaasaynu uga mahad celinaynaa, waana u ducaynaa Ilahay miisaanka xasanaadka u saaro. Reer Wadaamagoyna waxaanu kula dardaarmaynaa, qalabkaas waa qalab aad iyo aad iyo aad iyo aad u muhiima, kharash badan iyo hawl badanna way ku soo baxday, inay dayac tirtaan wax badanna wuu u tari doonaa. Waa qalab wax badan isugu jira, waa qalab casri ah. Burco shalay markaanu ka soo raraynay ummaddiiba waa nala yaabta, war ma qalabkanaad tuulooyin geynaysaan? Waa qalab wax badan tari doona. Waxaanu idinkula dardaarmaynaa inaad dayac tirataan, wax badan buu inoo anfacayaa dhammaanteenba, oo ay ilaalisaan, oo guddoomiyaha iyo mas-uulka xanaanada iyo odayaasha deegaanka intaba waxaanu kula dardaarmaynaa qalabkaas in la ilaaliyo. Annaguna insha Allahu dabagelkiisa iyo ilaalintiisa waanu idinkala qayb qaadan doonaa.
Mahad alle kadib, waxaa mudnaan iyo ammaan iyo mahadnaqba leh dadkaa qurba joogga ah ee xilka weyn iyo hawsha weyn isa saaray ee Muxsiniinta Kalcas magacoodu yahay, meel kastoo ay joogaan gudo iyo debed, weliba intaa debeddee abaabulka dee hormuudka ka ahayd, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Maanta Wadaamago baanu joognaa. Waa halkii Wadaamago iyo Kalcas dee waa ilaa 5-6 kilomitr bay isu jiraanoo waa halkii magaca ururkuba uu ku baxay bay ila tahay. Waana degmadii Wadaamagoodoo dee iyadu qudheedu degmo taariikhi ah. Xanaanadeedii baanu joognaa. Qalabkii qaybtii ay yeesheen waa la keenay. Dee waxa uun muhiimaddu tahay in dadkii waxtarkan soo geystayna aynu u mahadnaqno, deegaanka la keenayna kula dardaaranno inay tacabkaa iyaguna dayac tiraan oo ilaaliyaan, xil weyn iska saaraan, ku xusuustaan in dadkoodii dee ay jiraan dad u maqan oo ku soo fekeraya. Waxaanu leenahay reer Wadaamago, dadkaa idiin keenay waxaa laga yaabaa ee qalabkaa ku soo tabcay inaanay Wadaamago in badani ama aanay aragba ama aan wax intara sohodanahoo iminka ugu jiraa ummaddaa ay ka dhasheen mooyaane shakhsi ahaan aanay jirin.
Markaa waxaynu u baahanay inaynu sidaa isugu tiirsanaano oo la ilaaliyo. Dee wixii la isu kaashado unbaana lagu guulaystaa. Wadaamago dee waxaanu leenahay mas-uulkii, labadii mas-uulba way joogaan, mas-uulkii xanaanada iyo mas-uulkii degmadaba wuu joogaa, maayarkii degmada ee guddoomiyihii degmada iyobaa jooga iyo inankii xanaanada isaguna mas-uulka ka ahaa. Waxaanu leenahay dee xilkaa iyo mas-uuliyaddii maanta idinkuunbay idinku wareegtay. Alaabtaa dayactirkeeda iyo ku shaqaynteedaba xilkeedii idinku dee annana Burcaanu ka soo qaadnay ilaa Berbere uun baanu intayadan reer Burco soo wadwadnay. Berberena waxaa soo gaadhsiiyey qurbajoogga, iminkana iyagiibaa weli wada oo dee shidaaladaa iyo socodkaa weli iyagiibaa gacanta ku hayoo wada. Waxaanu leenahay meelihii u horreeyey saddexdii deegaane ay ku socotay degmadii u horreysay baynu soo gaadhnay. Dee ha loo guntada uun sidii waxaa loo xusuusin lahaa. Midda kale dhiirigelin bay inoo noqonaysaa adoo wixii la isugu tagay aynu isugu tagno ee loo midaysan yahay dee inay wax tari karayaan. Qalabkaana waa wax loo wada baahan yahay. Waxaynu u baahannahay birta yar ama usha yare bakooradda ahee ninka adinka ka naafadahi cuskanayo ayaa loo baahan yahay oo dee waxtar u ah. Waxaan kaga baxayaa dhammaanteenba kuwaana Allaha barakeeyo, kuwiinanaanu la soo gaadhsiiyeyna Ilaahay idinkana ha idiin fududeeyo inaad dayac tirtaan.
Mago Xasan Cabdi Cali, saako ay bishu tahay 22-kii bishii 11aad 2019-ka, waxay soo gaadhay agab caafimaad oo ay ugu talagaleen MCH ka Wadaamago, qurbo joogta iyo qolqol joogta ururka GGS ee Kalcas ama ururka muxsiniinta Kalcas. Alaabtaas weyna soo gaadhay, waa alaab aada iyo aada u fiican, waana alaab loo baahan yahay deegaanka ama deegaanka gobolka Saraar, gaar ahaan degmada Wadaamago eriyadeeda. Waa agab wax tari doonaa. Ka mas-uuliyad ahaan waxaanu ballan qaadaynaa alaabtaas ciddaa soo bixsatay ee ugu tala gashay inay ajar iyo xasanaad hesho inaanu sideeda ugu dayactiri doono, cidday ugu talagaleen in loogu qabtana aanu ugu qaban doono oo aanu ugu shaqayn doono ka caafimaad ahaan iyo ka deegaan ahaanba. Waxaan kaloo u mahad celinayaa ururka, cid kasta oo ka qayb qaadatay, ama gudaha ha joogto ama dabadda ha joogto, ayadana si gaara baan u mahad celinayaa. Ma aha markii koowaad ay waxna soo gaadhsiiyaan, waa markii labaad. Tusaale ahaan midigteeda waxaa ah laba run oo loogu talagalay deliveryga. Run ahaantii MCH kuna aada iyo aada uu maaragtay ugu baahnaa oo shaqaduna aada iyo aad ay noogu taagnayd. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, isagoo qabyada maraya ayayna soo gaadhsiiyeen deeq. Run ahaantii deeqdii wataa lagu dhamaystiray ee lagu dhisay. Imka muddada sanadka kale barhkiisa wuu noo shaqaynayay, hooyooyin badanna waa lagaga mariyey, ajarkii xasanaadkooda wuu u socdaan. Tanna si taa la mid ah ayuu ajarka iyo xasanaadkooda u soconaya. Waanan ka guddoonnay odayaasha iyo maaragtay qurbajoogta intaba waan ka guddoonnay.
Odayaasha martida ah ee guddidee hawshan waday, bahda saxaafadda oo suxufi ayaan la ka marayo, dhallinyarada degmada Wadaamago, waxgaradka, bahda caafimaadka, dhammaantiin ba waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, Ilaahay baynu mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala oo mudan mar kastana in loo mahadnaqo nabadgelyada iyo barwaaqada iyo caafimaad qabka saaka aynu halkan u wada taagannahay. Marxigtada maanta munaasabadanu laba farxadood bay aniga ii tahay ka mas-uul ahaan oo kala ah anigoo deegaankii Wadaamago mas-uul u ah in deeq ururkii aan ka tirsanaa ee Kalcas uu soo gaadhsiiyo maanta, oo aanay ahayn maalintii koobaadi, ay tahay maalmo badan oo fara badan oo ay ka mid ahaayeen markii la dhisayay labadan qol, iyagoo contribution ka geystay iskuulka boardingka ee maxadka diinta Islaamka lagu bartay ee degmada ka mid ah. Maantana waa maalintii darajadii saddexaad baan leeyahay.
Farxad gaara bay ii tahay. Aad iyo aadna waxaan ugu mahad celinayaa oo mar kasta mudan in aad iyo aad loogu mahadnaqo intii aanu ku bahownay ururka, gaar ahaan qaybtii qurba joogga ahaa oo dareemayay xanuun aan qoladayda gudaha jooga aanaanu dareemayn, oo ay tahay inay tahay waayo aragnimada iyo visionka iyo maadaama qofku aqoon intuu ku dheer yahay wax badan uu ka damqanayo, maadaama ay joogeen waddamo heer Yurub, weliba qolada Iswiindhan baan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa oo ay hormuud u ahayd Aamine Nuur Siciid. Ilaahay miisaanka xasanaadka hagu daraa baan leeyahay intii fekerka gelisay, intii contributionka kaga qayb qaadatay, dhammaantoodba Ilaahay maalinta khayrka leh miisaanka xasanaadka hagu dara baan leeyahay, uga baryaynaa insha Allahu tacaala. Farxad labaad waxay ii tahay anigoo maanta mas-uulkii magaalada ah inaan alaabtan la wareego. Waxaanu ballan qaadi doonaa, si cad oo badheerana u ballan qaadi doonaa, in adeegan wixii loo soo bixiyey si buuxdana deegaanka uga howlgalaan, si buuxdana loo ilaaliyo, la dayactiro. Mobile teamka ama team leaderka xanaanadu si cad buu badheero, wuxuu yidhi: "Annagaa ballan qaadnay inaan hawshan ka dayactirkeeda ilaalinayno." Annaguna insha Allahu tacaala ka mas-uul ahaan waa ku dul joogi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo insha Allahu. 2020-ka proposalka waxaa noogu soo jira Save Children oo meesha haysa in laba qolo kalena lagu daro xanaanada, qaybtii shaybaadhka iyo dhakhtarnana la shaqaalaysiiyo haddii Ilaahay ka dhigo. One month, bil baa inooga hadhay taana insha Allahu tacaala. Waa farxad usoo hoyatay deegaanka Wadaamago, gaar ahaan hooyada iyo dhallaanka oo ay aad iyo aada u qusayso. Waxyaabaha baahida weyn loo qabo ay tahay hooyada iyo dhallaanku, oo dhibaatada ugu badani ay ku dhacdo hooyada iyo dhallaanka. Deegaanku waa deegaan ballaadhan, intaasoo magaalaha hoos yimaada, haddana caafimaadkeedu maalmahan ama sanadadan ama sanadkan haddaan idhaahdo 9kii bilood aad iyo aad buu fiicnaa intii Save Children gacanta ku haysay. Insha Allahu tacaala guul baynu wada rajaynaynaa. Dhammaantiinna aad iyo aad baan uga mahad celinayaa intiinii dadaalka iyo wakhtigiina soo lumisay ee taraagga u soo gashay, welina aan taraaggii ka baxayna kusii socota ee u bixi doonta ilaya deegaankan ogsoonahay coodan la tegi doonta insha Allahu tacaala. Idinkana waa idiin sii ducaynaynaa, waana idiin boogaadinaynaa. Dhammaan golihii Kalcasna oo aan ka mid ahaana waan u hambalyaynayaa, si guud, si gaar ahaaneed iyo si dadbanba waan ugu hambalyayn doonaa. Saaxiibkay Mukhtaar oo meesha joogana aada ula kaftami maayo, maanta culimo badan baa la socota, maadaama heer Wadaamago haddaan nahay baryo waxaan isku xansan jirnay war qolada qurba joogtee ama Kalcas ha noqoto ama Salowada ha noqoto, hawdkay ahaan jireen. Waa Ilaahay mahadiyo farxad gaaray noo tahay mar haddii qurba joogtiina halkii ilinkii laga bilaabayo horey badan aanu la'ayn aanu nagu bilaabato farteedii aanu hellay. Dee taasuna oo mahad gaaro deegaanka usoo hoyatay insha Allahu tacaala. Khayr iyo barwaaqo. Assalaamu calaykum waraxmat.
Guddoonka degmada iyo odayaasha iyo guddida hawshan waday iyo dhammaan shacabka weynaha meesha jooga, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala horta marka ugu horeysa mahad leh inoo suurtageliyey inaynu inagoo nabad qabno, nimcada iyo barwaaqada, waxyaalo horumara aynu deegaankeena iyo dadkeena guddoonsiyeyna. Allaha subxaanahu wa tacaala ayaa mahadii dhammaanteed iska leh. Mar labaadka waxaan u mahad celinaynaa dadkii muxsiniinta ahaa ee deegaankan u dhashay ee agabkan run ahaantii waxtarka leh deegaankooda iyo dadkooda maxaan ku dhahay u keenay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Waxaanu rajaynaynaa intaa iyo inka badanba inaad maxaan ku dhahay halkaa kasii wadi doontaan, aad keeni doontaan. Intaas waxaan u dhaafayaa warbixin ku saabsan agabkan aanu sidno maanta. Agabkan wuxuu ka kooban yahay sariiro laba qaybooda, kuwii patientka qofku markuu xanuunsanayo loo dhigayey iyo qaar loo yaqaano procedures oo lagu qabanayo adeega marka qofkii ama la daweynayo ama uu umulayo ama maxaa ku dhahay nabar laga dhayayo, wixii adeeg ahaa qofkii lagu qabanayo oo procedure beds loo yaqaano, iyo bed kale oo ah kuwii maxaa ku dhahay qofka loo dhigayay ee la jiifinayay. Wuxuu kaloo ka kooban yahay waxyaalihii dadka lagu shaqaynayay ee nabarrada iyo dhaymayaasha, waxyaalaha noocaasa, xagga daawooyinka, waxyaalahaas ay badan yihiin. Waxay kaloo ka kooban yihiin bibiyo. Waxay kaloo ka kooban yihiin wax loo yaqaano emergency kits, kii dadkii lagu qabanayay qofka emergency-ga lagu shaqaynayay. Waxyaalahaasoo dhan bay ka kooban yihiin. Dadka heer Qorilugud waxaanu faraynaa dardaaran uun haddii Ilaahay ka dhigo inay alaabtaas ilaashadaan. Dadku tacabka faraha badan la soo geliyeen inay ilaaliyaan baa loo baahan yahay.
Dadka reer Qorilugud taasun baanu faraynaa. Waxaan leenahay ilaashada, idinka idin anfacayaan. Waxaa loo baahan yahay inaad ilaalisaan oo aad, maxaa ku dhahay, dayac tirataan oo aad, maxaa ku dhahay, ilaalisaan ayaa laydinka baahan yahay. Dadkii lagu talagalayna sidii lagu talagalay aad ugu shaqaysaan oo aad ugu adeegtaan haddii Ilaahay ka dhigo. Saasaa loo baahan yahay. Ummaddu haddii ay mar walba isu timaado oo ay, maxaan ku dhahay, qof walba dhinaciisa ku aado, hawsha la wada qabto oo kuwana ay ilaaliyaan, kuwaasina ay keenaan, waxaa loo baahan yahay markaas ummaddu ay horumar ku tallaabsan karaysaa. Reer Qorilugud mar walba waxaa loodinka baahan yahay, dad ballaadhan baa tihiin, inaad idinku isu tashataan oo wax wada qabataan. Cid ku horumartay ma jirto cid ay sugto. Qof kastaa wuxuu horumar ku gaadhay wuxuu isagu qabsado. Marka bulsho ballaadhan oo nooc walba ganacsato iyo, maxaan ku dhahay, waxtar iyo wax walba baa tihiin. Waxaa loo baahan yahay waxa laydiin keeno waxaa ka muhiimad badan waxa idinku qabataan, isu tashataan, dad isku duman aad noqotaan. Inahaasaan kaga baxaya. Wasalaam.
Maanta aanu joognaa waxaa weeye xanaanadii degmada Qorilugud. Waxaa noo yimi oo aan halkan ku guddoonay qalabkii ilaa Sweden laga keenay ee ay jahliyadda Kalcas ay ku soo tacabtay ee ay ku soo deeqday, deegaamadooda ugu soo deeqday Qorilugud, Wadaamago iyo Coodanle. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa haddaad tihiin jahliyadda Kalcas. Aad baan idinku mahadnaqaynaa deeqdii caafimaadka aad u soo dhiibteen, rugaha caafimaadka ee saddexdaa magaalo ee Coodanle, Qorilugud iyo Wadaamago. Saddex deeqdaas waana soo gaadhay. Ilaah baa mahadle. Aad baan idinku mahadnaqaynaa, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa, hablo iyo inamaba, wixii akhyaarta soo bixisay, rag iyo dumarba leh. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Alaabtaasina waana soo gaadhay ilaa Sweden aad soo wadeen muddada badan aan isla garanayno, aynu khadka ka wada hadlaynay, aad juhdiga dadaalka badan u geysateen oo ku soo tacabteen. Maanta alxamdulilahi rabbilcaalamiin waa guulaysateen, halkii aa ugu tala gasheen bay taallaa. Odayaashii Burco ee aad u soo wakiilateen ee guddida dee aynu khadka ku wada jirnayna wayna soo gaadhsiiyeen oo dhammaystir, iyadoo dhammaystiran bayna soo gaadhsiiyeen. Idinkiiyo iyagaba aad baan idinku mahadnaqaynaa. Annakuna insha Allahu tacala haddaanu nahay odayaashii degmada iyo maamulkii degmada iyo bahdii caafimaadkeed aanu wada joogno, waxaana laga yaqaan insha Allahu tacaala annana inaanu dayac tiranno, ilaashanno oo aanu alaabtaasi aanu insha Allahu tacaala ay halkii loogu talagalay iyo dadkii loogu talagalay sidii loogu talagalay loogu shaqeeyo. Kolley qolada caafimaadka joogta ee mas-uulka ka ahi ama shaqaaluhuna waa qaar aanu aad ugu kalsoonnahay oo si fiican u shaqaynaya. Aad baan idinku mahadnaqaynaa. Halkaa ugu talagalasheen bay taallaa, wixii loogu talagalay baa lagu qabanayaa. Waxaanu idin leenahay halkaa ka sii wada, halkaa ka sii wada, guulaystaanu idin leenahay bahda Kalcas. Kuwa kale ee aan ku jirin gruubka dhaqaalaha soo bixiya aan ku jirinna waxaan leenahay hala soo xoojiyo Kalcas, hala soo xoojiyo golaha Kalcas, ha la xoojiyo dhaqaalihiisa, ha la xoojiyo cududiisa, ha la xoojiyo. Halkaas iyo hawshii dee intaas oo laga sii wada weeye. Ma aha markii koobaad ee ay Kalcas deeq ay ugu deeqday degmada Qorilugud iyo deegaamada Solomadow. Maaha markii koobaad maaha. Waxaa ka horreysay tii iskuulka $3,000 ee u dambeeyey ee ay dugsiga sare sekretariga Cabdalla Lule ay ugu soo deeqeen baa tan ku xigtay. Maaha tii koobaad ay Kalcas ku soo deeqdo, manana noqon doonto tii labaadna ma noqon doonto insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay guulaysta, halkaa ka sii wada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ahay Caydi Jibriil, guddoomiyaha degmada Qorilugud ee xanaanada ah. Waxaan badna qaadaynaa haddaan nahay wasaaradda caafimaadka in qalabkaasi sidii loogu talagalay aanu u dayactiro una bixinno. Wax hadeer aanu u baahannahay, waxna mustaqbalka dambe ee aad noo anfacaya insha Allah biidnillahi kariim. Waxaan anigu aad u ballan qaadayaa haddaananu dhiman oo Ilaahay ka dhigo in qorshihii loogu talagalay ay marto waddada ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا نبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa mahad leh. Ilaahay abaartii naga soo jebiyey baa mahad leh. Ilaaha nimcadan iyo caafimaadkan iyo barwaaqadan siiyey baa mahad leh. Mudnaan iyo sharaf iyo cisi iyo karaamana waxa aanu hawada u maraynaynaa, u ducaynaynaa qurbajoogta iyo qulquljoogta ku midowday ururka Kalcas ee la soo gaadhsiiyey deeqdan ballaadhan ballaadhan ee baahideedu ay nahaysay oo ah mid laba ilaawaan ah. Runtii waa deeq cusbitaal, deeq xanaano way ka badan tahay. Waa muhiim qalab xanaano, waa qalab cusbitaal oo muhiim ah.
Wayna soo gaadheen. Guddidii aad u soo wakiilateenna wayna soo gaadhsiisay si selmiya oo uu ku nabad qabo oo uu ku dhan yahay ayayna ku soo gaadhsiiyeen Qorlugud. Coodanlana galabta ay ku gaadhsiinayaan baaqigii hadhay, Wadaamagoona ku soo dhigeen. Waa idin ducaynaa, waxaanu leenahay Ilaahay jasakallah khayr, Ilaahay miisaanka xasanaadka meeshii aad ka soo saarteen Ilaahay ha idin geliyo, aakhiro ha idinka dhigo, sariiraha kuwa jannada la idin dhigo Allah ka yeelo, Allah ka yeelo. Waxa aad nagu soo asturteen noo keenteenba dhammaan waxaanu leenahay ya Aamine Nuur Siciid oo hawsha abaabulkeeda lahaydna waxaan leeyahay cadaabka Allah kaa hayo, cumrigaaga Allah dheereeyo, cisina Allah kugu nooleeyo. Waa gaar baan ugu mahadnaqaynaa, guud ahaan baan idin mahadnaqaynaa, gaarna waa usii xusaynaa. Waxaan leenahay qalabkanu waa qalab cid kasta si weyn u anfaca xanaanada, iyadoo hay-adda UNICEF barnaamij ay noo timi oo tidhi waxaanu diyaarinaynaa dhismayaashii la kordhin lahaa baanu diyaarinaynaa. In muddoana ay borogaraamkii ay naga qaadeen uu naga maqan yahay. Waxaanu leenahay qalabkii la dhigi lahaa dhulkii aad dhisi lahaydeen baa yaalla, waa la keenay, waa la soo qalabeeyey xanaanadii, dhismihii la dhigi lahaana waa maqan yahay. Annaga laftigaygu waxay aanu qaban karayno waa qabanayna, laakiin waxaa loo baahan yahay dhismihii aad ballan qaadeen UNICEF inaad barnaamijkeedii soo dedejisaan oo keentaan baa loo baahan yahay. Waxaan u malaynayaa qoladii halkan la wareegtay xanaanada ah ee hay-addii la wareegtay ee sidii ay ula wareegtay, waxaan malaya gunaadii un baa laga hayaa saan malaynaya iyo in yaro dawa ah. Idinka laftigiina waxaan leeyahay war xanaanada waxay ka dhiman, iyadoo xanaanooyinka kale Ballicaanle iyo ay dhiman yihiin oo baahida degmadu ay aad u badan tahay, tanna hawshii aad ku ballan qaadeen dhammaystira baan leenahay, dhammaystira, dhammaystira. Waana isugu imanayna haddii Ilahay dam ka dhigo. Muxsiniinta iyo barnaamijka iyo hawsha iyo gudda soo qabanqaabisay wayna soo gaadhsiisay hantidii aad u soo dhiibteen xanaanada degmada Qorlugud iyo Coodanle, beesha Coodanle. Waana ka guddoonnay, waana ka haynaa, waana u ducaynaynaa. Kuwa soo bixiyeyna waa u ducaynaa, kuwa noo keenayna waa u ducaynaa. Cid kastoo jeebkeeda ka soo saartayna waxaan leeyahay Ilahay jannadii firdawsaha ugu bedelo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أولا إلهي بنا سبحانه وتعالى mahadinaynaa, mahadna isaga ayaa xaq u leh. Nimcadaa ballaadhan ee faraha badan ina siiyey iyo raxmadda iyo qabowga iyo islaamnimada iyo nimcadaa aad iyo aad u fara badan ayaan la soo koobi karayn. Intaa ka bacdi waxaan u mahadnaqayaa odayaasha iyo cuqaasha iyo haydhka magaalada iyo inta sharafta leh ee ka soo qayb gashay xafladdan maanta aynu ku wareejinayno alaabtii Coodanle. Taasina waa mahadnaqa. Haddaan xog yar ka bixiyo alaabtan, sidii odayaasha horeba ay sheegeen, alaabtan waxay ka timi Sweden. Masaafo aad iyo aad iyo aad iyo aad u dheer bay soo socotay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu u weydiinaynaa kuwaa isxilqaamay ee dalkooda iyo dadkooda iyo deegaamadooda ka danqaday ee ina soo gaadhsiiyey, Ilaahay inuu miisaanka xasanaadka u saaro ayaynu Ilahay subxana wa tacala marka hore weydiinaynaa. Mar labaad waxaan u mahadnaqaynaa oo isagana aynu ducaynaynaa Xiis Axmed Wiite oo isaguna magaalada Berbera kasoo qayb markaa ka soo saaray oo aad iyo aad uga soo taabulsheeyey oo isaguna qayb lixaadle ka qaatay oo la'aantii aanay aad inoogu soo baxdeen ayaan isagana u mahadnaqi lahaa. Ilahay isagana miisaanka xasanaadka ha u saaro. Intaa markaan soo dhaafo, haddii aanu nahay guddida halkan maraysay ee alaabta loo xil saaray, alaabtiina loo soo xil saaray, Wadaamago waanu ku soo rognay qaybteedii, Qorlugudna waanu ku soo rognay, Coodan loo maanta aynu joognana waanu ku rognay. Alaabta waa naga guddoominaysaan marka hore, sida aanu idiin soo gaadhsiinay baa naga guddoominaysaan. Taasina waa taa. Qodobka kale aan usii dhaafi lahaa waxa weeyaan, reer Coodanlow, Wadaamago dee meel xanaano ah ama loogu talagalay dadka dee lagu daawayaa bay leedahay, Qorlugudna way leedahay, Coodanle ma leh. Waananu arkaynay inaanay Coodanle lahayn, kuwa xaggaa ka soo bixiyeyna way ogyihiin.
Laakiin alaabtan waa alaab qaali ah, waxaa ku jira wax allaale wixii qofka qalabkii qofka loo isticmaalaya xagga daawo ahaan ayaa ku jira. Marka waxaa idinla gudboon reer Coodanle deegaan ballaadhan weeyaan, maskax caafimaad qabta iyo muruq iyo maalba way hayaan. Waxaa loo baahan yahay inaa fadhiga ka kacdaan oo alaabtaas qaaliga ah intaas oo masaafaa la soo waday aan idinka dayacmin, oo aad bilowdaan halkii xanaanada laga dhisi lahaa, seeska aad jeexdaan, soo cabirtaan, dhulka soo iibisaan. Intaa markaa isla heshaan wixii aad qaban kartaan aad qabataan. Dad badanoo muxsiniina baa jira, dad badanoo loola qayla geenaya baa jira, idinkaa wax qabsan kara, idinku aan cidna isku hadlaynin. Waxaan idinkula talin lahaa oo aad iyo aad iyo aad idinku boorin lahaa, alaabtaasoo yaanay dayacmin, yaan idinka dayacmin. Waa alaab qaali ah, sida loo helaa way adag tahay. Ka kaca fadhiga, quseeskii iyo meeshii laga dhisi lahaa xanaanada ha la dhiso oo ha la tabantaabiyo. Waynu ognahay gabadha ku umusha meesha la yidhaahdo Balcadaad iyo meesha dhakhtar ugu dhow, waynu ognahay intay isu jiraan. Intaasoo masaafa waxa laga yaaba gabadhaas inay dhiig baxdo oo dhibaato fara badan ay soo gaadho ama ay ku dhimataba, sidii hore baa igu dhacday. Marka arrintaan inoo ka taxadarayna oo ka ixtiraasayna, aad iyo aad iyo aad iyo aad aan u dadaalo. Cid kale inagoo aan isku hadlayn, inagu aan bilowna marka hore.
Raxmaan raxiim. Shirku waa salaamaya, wuxuu ku salaamaya salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad u sugnaatay, alxamdulilah suma alxamdulilah. Kun iyo mawjuud baynu Ilaahay mahadinaynaa. Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Ilaahay halkaa isugu keenay, Ilaahay halkaa isugu keenay ee barwaaqadaa ina siiyey, nimcadaa ina siiyey. Suma alxamdulilah, Ilaahay baa mahad aynu celinayna. Haddaan intaa ka gudbo, waxa weeye dunida shanta qaaradood ee dunida jahliyadda joogtee kala joogtay alaabtaa noo soo dirtay, annagoo ooda la joogna noo soo dirtay, waxaanu leenahay jasallaa khayr, jasallaa khayr. Alaabtaasi waana soo gaadhi, si wanaagsan baa naloo soo gaadhsiiyey. Waa ku mahadsantihiin, 100% baan idinku mahad celinaynaa. Anoo ku hadlaya magaca Coodanle, magaca Coodanle anigoo ku hadlaya, 100% baa mid miyi jooga iyo mid magaalada jooga maanta alaabtaa aa keenteen halkaa yaa laydinka mahad celinaya. 100% baa laydinka mahad celinaya halkaa. Walaalayaal, wuxuu yidhi geela ninkii hoose, wuxuu yidhi ninba tacabkii togay kaa maal. Maanta halkaa nagaga taaliin geela waxa weeye ninka dhaqaaleeya yaa halkaa ay maamaadaas u socotaa, ninba tacabkii tolay kaa maal. Yacnii waddankiinii aa ka tagteen mid soo yimi iyo mid maqan oon weli arag, waddankiinii aa ka timaadeen, yacnii si wanaagsan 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 baa ugu siisan. Waxaanu idinka codsanaynaa, idinkoo taa maanta keenay oo aanu idinka guddoonnay, waxaanu idinka codsanaynaa, waad cid idinka noo kiin dhaanto oo noo samaysa ma hayno. Cid idinka noo kiin dhaanta oo noo samaysa dhakhtarka noo samaysa oo alaabtaanu ku xidhayn lahayn ma hayno. Runtaa wanaagsan ma hayno. Waxaanu leenahay walaalayaal, adeerayaal, awowayaal, xil iska saara inaad MCH-kaa idinku inaad samaysaan oo aanu alaabtaa ku xirayno. Idinku xil iska saara, baahidiisa way taallaa. Dowlad noo samaynaysaana ma jirto, dhaqaale aanu ku samaysanayna ma hayno. Waxa weeye kabaaggaa labaa sidaa u samayn lahaydeen, meeshii laga dhigi lahaa waanu haynaa, waa seesan tahay. Waxaa noo hadhay dhismihii unbaa noo hadhay. Taa waxaanu leenahay dee walaalayaal, taana raaciya.
عليه وسلم وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Salaan kadib, waxaan u mahadnaqaynaa Eebe, Ilaahay baan u mahadnaqaynaa naxariistaa badan iyo nimcadaa faraha badan Ilaahayna siiyey, oo haddaynu isnaano tiriya waxa Ilaahay nagu manaystay ee nimcaha aynaan koobi karayn ayaanu u mahadnaqaynaa. Suma alxamdulilah, Ilahay baanu u mahadnaqaynaa. Mahadnaq Eebe kadib, waxaanu u mahadnaqaynaa qolada jaaliyadda dibadda ee isxilqaantay ee intaa soo deegaan oo ay ka dhalatay runtii isu xilqaantay inay qalab caafimaad gaadhsiiso wixii awooddooda ah. Ayagana waanu mahadnaqaynaa, waana u ducaynaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idiin saara wixii ixsaanaha samayseen. Mahadda saddexaad waxaan siinayaa qolada guddida ah ee ayaduna dadkan odayaashiisa ah ee ilaa Berbere iyo Burco runtii soo siday ee na soo gaadhsiisay, ayagana waanu mahadnaqaynaa.
Waana idinka guddoonnay alaabta caafimaad ee aadna soo gaadhsiiseen, waana ku mahadsantihiin. Sida odayadu tibaaxeen, waxaanu nahay deegaan weyn, waa Coodanle. Ma lahayn alaabtaa, waxaanu ku rognay dee bacadkaa, bacadkaasaanu ku rognay. Meelaannu ku rogno oo caafimaadna maanu lihin. Runtii dhowr iyo soddonkii 30 intay jirtay Somalilandna waanu ku hadlaynay. Madaxweyne yimaado aanaan kala hadlin may jirin.
Ciddii soo bixisay ilaa jiinadaa dheer ama masaafadaa dheer ilaa Swidhana halkaa soo wadee, intaasoo dekedood inay soo marta ama intaasoo deeradood soo fuushay, dadkaa soo bixiye isxilqaamay ee iyagu is yidhi dadkii aan oqoon, waxa laga yaabaa inaan oqoonba sida loo sheegay, is yidhi uun bal degaankiinii xasuusta, mid xaggaa ku dhashay iyo mid kaleba ee ka soo shaqeeyey, qof kasta oo wax ku soo darsaday. Marka hore dadkaa waa u mahadnaqaynaa, guud ahaan waa u mahadnaqaynaa. Ilaahay meeshay ka soo saareen barakaha u geliyo dadka. Ilaah baa mahadle, waa u mahadnaqaynaa. Intaa kadib waxaan kale oo u mahadnaqaynaa guddida noo keentay ee ilaa Berbera soo waday, ee iyadoo aana annagu lahayn meel lagu soo hagaago oo dhakhtara noo keentay, ee magigidaa noogu keentay ee aanu imika ka rogay, kuwaana waa u mahadnaqaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Ilaahay mahaddiisa, nimco Ilaahay ina siiyey iyo nimco badan oo barwaaqaabaa Ilaahay ina siiyey oo dhinac walba leh, Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa shahaliyadda waxtarkan iyo qalabkan caafimaad ee faraha badan ee qiimaha badan ee qaaliga ah jeebkooda ka soo saaray ee ka soo bixiyey, iyada oo laga yaabo in aanay dadka inta badan hadday doonaan ama shaqaynin ama wax badanba haysan, haddana dadaalka iyo juhdiga geliyey inay deegaamadan Coodanle ka midka yahay ee Wadaamo Goole Qurulugudle ay isu xilqaamaan oo waxtaraan, ku xisaabtamay caafimaadka dadkooda. Waan u mahad celinaynaa iyagana, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan mahadda kale u celinaynaa guddida iyo odayaasha ilaa Xiis oo Berbere ka soo tarxiiliyey iyo nimanka halkan soo gaadhsiiyey odayaasha ah ee iminka nagu wareejiyey qalabkan. Waa idinka guddoonnay, waana helnay. Qoladaana waxaan leeyahay wixii aad noo soo dirteen waa helnay. Ilaahay ha idin sharfo. Ilaahay halkaa ka soo saarteen wax khayr qaba ha idin geliyo oo janno ha idinku bedelo. Janno wax ka qiimo badan ma jiri.
Waa mahad, waa u ducaynayaa. Meesha ay ka soo saareen Ilaahay khayr iyo ha u geliyo, miisaanka xasanaadka Allah u saaro. Idinkuna waxaan idiin sheegayaa, idinkii baa naga naxay, dowladnimo nagama nixine. Dee noo keena meeshii aanu caafimaadka dhigi lahayn. Haa, kordhiya dee, noo kordhiya, noo kordhiya, noo kordhiya aanu leenahay.